Daawadayaal, idilahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowle ka tirsan xafiiskiisa waxa uu xil saaray dardargelinta arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa Cabdi Xakiin Xasan markaasi u xil saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ayaa Cabdixakiin Xasan waxaa loo xil saaray isku xirka iyo wada shaqeynta xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga howlaha la xiriira habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la faray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo howlaha loo igmaday ee ah isku xirka iyo wada shaqeynta xukuumadda, markaasi dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah howlaha la xiriira habsami u socodka doorashada. Qoraal kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi laga ambaqaadayo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee markaasi hagaya doorashada 2021 ee guddiyada heer federaal, xalinta khilaafaadka ee heer dowlad goboleed. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maalmo ka hor uu ku dhawaaqay hirgelinta iyo bilaabida doorashooyinka oo uu weli muran ka taagan yahay, hadalkaas oo ay kasoo horjeesteen midooda musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadda dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu bilaabay xalka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinka ee ay tabashada ka qabaan qaar kamid a maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadda iyo dadka u sharaxan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay wadahadal uu markaasi la yeelanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda hanaanka loo wado doorashada Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyaan mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay markaasi dadaaladiisa xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka wada hadleen xaalada khilaafka doorashada, islamarkaana uu Laftagareen soo jeediyey in ay markaasi sheegaan halka uu markaasi ka dhici karo kulanka dhexdooda, isagoo soo jeediyay Muqdisho iyo Baydhaba midood. Waxaana la sheegay in markaasi ilaa iyo haatan aan meelna la isku raacin. Madaxweyne Laftagareen ayaa horey u qaatay mas-uuliyadda xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya oo hadda gaaray meel sare. Wasiirka cadaaladda xukuumadda ee federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradiisu ay diyaarisay shuruuc markaasi kaabaysa garsoorka dalka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in wasaaradiisu ay diyaarisay sharciyada kaabaya garsoorka dalka, sida hubinta howlaha socda, diyaarinta xeerka, dhaqangelinta miisaaniyadda iyo tababarada la siinayo xubnaha ku howlan hay-adaha garsoorka. Muddada uu xafiiska joogo ayuu sheegay in golaha shacabka uu u gudbiyey sharciga naatooyinka oo ugu dambeyn cod markaasi ka helay. Ujeedka loo diyaariyey waxa uu ku sifeeyey in ay korortay cabashada dadka ee warqadaha been abuurka ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Cabduqaadir ayaa xusay in weli ay markaasi qabyo tahay howsha la dagaalanka cadaalad darada, dabagalka sharciga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo diyaarinta shuruucda kale ee markaasi qabyada ah si loo mariyo hay-adaha iyo xafiisyada awoodda u leh sida golaha wasiirada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka sanadlaha ah ee looga hadlayo arrimaha garsoorka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo aqoon u leh shaqooyinka garsoorka.
Iyo si ay markaasi usoo bandhigaan aragtidooda iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan kulanka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa sheegtay in loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed dhistaan dowlad aanan laga maamulin xarunta Xalane. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Yarey, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo ka hadlaysay shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka, ayaa sheegtay inay muhiim tahay inaan dhisano dowlad aan laga maamulin xerada Xalane. Shir sanadeedka garsoorka dalka oo uu furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha garsoorka heer federaal iyo dhammaan hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedyada. Qabashada shirka garsoorka dalka bilowga sanad waliba oo ah mid markaasi qaanuuni ah ayaa maanta iyo beri looga hadlayaa waxqabadka garsoorka Soomaaliya ee sanadkii tagay, caqabadihii lala kulmay iyo saxitaankooda, qorshaha garsoorka ee sanadka bilowga ah iyo isku xidhka qeybaha garsoorka ee dalka. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya: ra-iisul wasaaraha dalka Kuwait ayaa sheegay inuu iska casilay xilka uu hayay dadka ku nool dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Kuwait, Sheekh Sabax Al Khaalid Asabaax, ayaa iscasilaada xukuumadiisa u gudbiyey amiirka dalkaasi Kuwait, Sheekh Nawaaf Al Axmed, maanta oo Arbaca, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuwait. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumadda ay shalay iscasilaadooda u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa horey u codsaday in ra-iisul wasaaruhu horyimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo qaab dhismeedka xukuumaddiisa. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyna waageynta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.